Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabay Erling Haaland oo xirfadlayaasha dabcan kubadda cagta ka fallada ama qorayaasha ilaada Football Writers waxay u doorteen laacibka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan kubadda cagta Ingiriiska. Waa qorayaasha bilada ay bixiyaan Football Writers Association Award. Erling Haaland waa la filaya bilada inuu qaadan doono. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee Man City ka tirsan oo ku guuleystay biladan shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay. 2018, 2019 waxaa qaatay Raheem Sterling oo xirfadlayaasha aan iraada qorayaasha kubadda cagta ku doorteen kan ugu wanaagsan Ingiriiska, iyo Ruben Dias oo 2020, 2021 qorayaasha isku raaceen inuu yahay laacibka ugu wanaagsan kubadda cagta Ingiriiska. Erling Haaland 82% ayuu codadka guud helay. Qorayaasha waxay dhaheen Haaland qof lagu qaban kara ma lahan, waxayna ka dhawaajiyeen in Erling Haaland uu sameeyey waxaan hore loo arkin, sababto ee football writer kasta, nin kastoo ciyaaraha kubadda cagta ka faalloodo, waxay isku raaceen intooda badan Haaland cidna inaan lagu qaban karin. Kaalinta labaadna waxaa gala Bukayo Saka oo lagu tixgeliyay waxqabadku xilli ciyaareedkan ula imaaday. Haddii Haaland uusan joogi lahayn, laacibka Ingiriiska ugu wanaagsan Saka ayaa ku guuleysan lahay. Sidoo kale qorayaasha kubadda cagta Ingiriiskana gabadha lagu magacaaba Sam Kerr oo ka tirsan kooxda Chelsea ayay u doorteen gabadha ugu wanaagsan ee kubadda cagta Ingiriiska ciyaarto. Erling Haaland xilli ciyaareedkan 47 kulan uu ciyaaray, 51 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Tani waa bilowga abaalmarinada sanadlaha la baxshay xilli ciyaareedka markuu gabagabo yahay ee Erling Haaland gacanta ku dhigay. Waxaa u hartay laacibka ugu wanaagsan Premier League iyo sidoo kale waxaa u hari doono xirfadlaha ugu wanaagsan ee kubadda cagta Ingiriiska afarta heer ee kala duwan bilada loo codeyn doono, waana PFA Award, bilada ugu weyn oo Erling Haaland waxaa leeyahay shaki la'aan ku guuleysan doono. Sidaa darteed aragtidiina dabcan ka dhiibta in weeraryahankan dabcan Norwegianka islamarkiiba bilaabatay maamuuska u sameynayaan abaalmarinada kala duwan Ingiriis dadka baxshaan. Haddana qorayaasha waa soo dhiibeen bilada, kadib waxaa ku xigi doonaan inay isku tagaan ciyaartooyda Premier League oo codayaan u doortaan laacibka EPL ugu wanaagsan. Kadib dhammaan xirfadlayaasha kala duwan afarta heer isku tagaan oo Erling Haaland waxaa le intaba asaan lahaan doona xilli ciyaareedkan waxa waalida uu sameyn doono ama uu sameynayo cid ku qabsanaysa malahan. Si dhinaca kale aan soo qaadana press conferencega shalay ka jira ay macallimiinta qabteen. Ciwaanka ugu weyn wuxuu ka jiraa Manchester United kadib markii macalin Erik ten Hag warbaahintu u sheegay Marcus Rashford shaki weyn inuu ku jiro inuu ciyaari karo kulanka Wolves ee United wajahayaan Sabdiga. Waa ciyaar muhiima oo United guul u baahan tahay Sabdiga 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ee Wolves ku qaabilayaan garoonkooda. Erik ten Hag wuxuu dhahay: "Waan ka xumay Rashford kulankan, shaki ma ahana, shaki weyn ku jiro ka dhawaaj inuu ciyaari karo, dhibaato dhanka jugta lugta ayuu qabaa." Laakiin wuxuu dhahay Raphael Varane ayaa soo laabtay. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay Garnacho in tababar adag uu sameeyey uu kulankan ku lug yeelan doono. Ten Hag dhinaca kalena wuxuu dhahay waxay noo tahay arrin wanaagsan in muddaa kadib, wuxuu dhahay, hal toddobaad kooxda nasiin inay hesho. Manchester United waxaan ka warqabnaa ciyaariyaha ka bateen Sabdi Axad markay ciyaaraan, Khamiis iyo Arbaca qasab kulamay ciyaareen. Wuxuu dhahay muddo dheer kadib hal toddobaad fresh aan helnay, haddana wuxuu dhahay gudaha garoonkan galaynaa, lugteenan maalin doonaa ka dhawaajiyay oo kooxda Wolves meelan saarinaa. Macalinkan waxyaabaha kale la weydiiyey ugu muhiimsana waxaa qeybkee, saaxiibada qiimaha badan, Manchester United markay home joogaan faa'iidada ay haystaan iyo away markii aadan joogta ku socoto. Wuxuu dhahay hadda waxay noo tahay dan weyn inaan garoonkeena joogno, waxaan rajeynaya ka dhawaaj inaan guuleysano kulanka Wolves, inkastoo uu dhahay Wolves waa koox adag oo wax kasta laga filan karo. Sidoo kale Erik ten Hag waxaa wax laga weydiiyey Liverpool halis ma idinku tahay mise ahmiyad gaara siinaysay maadaama idinku soo dhawaadeen hal dhibic kaliya ka sareysiin? Macalinka Holandeeska wuxuu dhahay taasi muhiim nooma ahan, Liverpoolna wuxuu dhahay kuma mashquulsanin, ha soo socdaan wuxuu dhahay ama ha soo ordaan, annaga waxaa noo muhiima kulamada aan haysan inaan guuleysano. Wuxuu dhahay haddaan lugteena ku shaqaysano Liverpool, wuxuu dhahay muhiim nooma ahane, bal lugteena aan maalin uu ka dhawaajiyey macalinka dabcan Holandeeska ah oo ku kalsoon kooxdiisa inay ku dhammaysan karto kaalinta afraad. Marka aragtidiina ka dhiibta press conferencega tan uu qabtay. Intaas ugu muhiimsan in United wax kasta dabcan lugtooda ku jirto, ayaga laga rabo inay shaqaystaan. Dhaawaca Rashford, soo laabashada Varane iyo hal toddobaad kooxda nasato, haatan energy ayaan gudaha garoonka inay galaan si ay Wolves ugu kala baxaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Frank Lampard, asigana press conference uu qabtay, respect naga muday Lampard iyo kooxiisa Chelsea, inkastoo xaaladda ay dhawaanaan ku xumeed, laakiin toddobaadka hore Bournemouth ay ka badiyay. Macalinkan wuxuu dhahay guushii Bournemouth aan ka helnay waa small step forward, tilaabo yar oo hore loo qaado. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay kulanka xigane inaan bandhigeena sare u qaadno. Chelsea Sabdiga waxay la ciyaari doonaa kooxda Nottingham Forest, waxay joogaan garoonkooda Stamford Bridge. Marka Lampard wuxuu leeyahay toddobaadka hore guushii aan gaarnay bal aan joogteenno. Sidoo kalena wuxuu leeyahay macalinkan waxaa u ciyaarnaa sharaf ina ilaalina magaca Chelsea. Waan ka warqabaa leeyahay xilli ciyaareedkeena, seasonkeena waa gabagabo. Wuxuu dhahay waxaan tiigsanayna malahan, Yurub uma soconno, horyaal uma tartameyno, laakiin wuxuu dhahay Lampard pride aan rabnaa, sharaf Chelsea inay ku dhamaysto xilli ciyaareedka ayagoo madaxooda sare u qaadi karaan. Marka kulan kasta wuxuu leeyahay waan guuleysanayna ama waa dagaalameynaa. Akhbaaraadka xaaladaha ciyaartooyda wuxuu ka hadlay Ben Chilwell oo kulankan fit u ahayn. Wuxuu dhahay dabcan wuxuu la mid yahay xaaladaha ay ku jiraan Reece James iyo Mason Mount. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaaryahan kale muhiime Ayaa kulankan naga maqnaan doono. Dhinaca kale wuxuu dhahay Wesley Fofana isagana tababar ayuu sameeyey hal toddobaad, waxaa rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay kulankan inuu ku lug yeelan doono. Wuxuu kaloo ka hadlay N'Golo Kante. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan maqaamkiis aad u sarreeya kooxda, wuxuu dhaw kusoo laabtay, si fiican u ciyaaraa, asigana jawi degan uu ku jira. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay raasumaalka ugu weyn kooxdu ka mid yahay inuu sii joogo, qandaraasko nin uu qaata. Marka rajo wanaag ayuu ka muujiyay Lampard in ciyaaraankan la celin doono si uu kooxda usii joogo. Akhyaaray, bal markaana soo qaadan ugu dambeyntii Lampard waxaa wax laga weydiiyey nin waxaa la isbuuca kasoo wareeg Chelsea, waxay dhaheen toddobaad gudaheed waxaan ku dhawaaqaynaa macalinka cusube, maxaa update? Wuxuu dhahay wax update arrimahaas ka haya ma lahan, iga sii gudbiyo ka dhawaajiy, no update uu dhahay. Marka Lampard waa iska wareejiyay sheekadaas. Waa qaldayn warbaahinta xataa Lampard inay weydiiyaan Todd Boehly arrinkaas kale in wax laga weydiiyo ee Lampard ma inay weydiiyaan. Dhinaca kale aan soo qaadano Josep Pep Guardiola ee shirka jaraa'id u qabtay. Guardiola horta shirkiisa jaraa'id wuxuu weerar ku qaaday guddoonka Premier League, si dadban weerar uu qaaday. War wuxuu dhahay La Ligaha fiiriyay, waxay garab taagan Real Madrid, sabdii ciyaarayaan, hal maalin nasanayaan, kadib wuxuu dhahay Arbaco aan isku aadanay Champions League. Laakiin wuxuu dhahay Premier League aniga Axada League Everton la ciyaara, Axad markaan dheelo dhahay waxaan haystaa diyaargarow aad u yar. Saa darteed wuxuu dhahay marka min asxaanag min fadlan, wuxuu dhahay sida La Liga Spain kooxooda kaga fikiraan kulamada ay leeyihiin dabcan lagu soo hormariyo waqti aan isku diyaariyaan, annagana wuxuu dhahay sidaas buugga naxariista nagula fiiriya, ku adkeysa nagala daayo. Taasoo marka fariin guud oo Pep uu u diray Premier League. Wuxuu kaloo sidoo kale ka hadlay, wuxuu dhahay wax kasta oo ay Man City xilli ciyaareedkan qabsanaysa gacmahooda ku jiraan. Wuxuu dhahay horyaalka kulamada noo harsan waa inaan ciyaar kasta guuleysana, afar kulana noo harsan, afarta kulan we have to win, waxaa waajib nagu ah inaan guuleysano. Inkastoo uu dhahay Arsenal ayagana wuxuu dhahay kuma fikirayay inay dhibco lumin doonaan Arsenal. Waxa u saddex kulan uu dhahay oo Brighton iyo Wolves iyo koox kale shahaada kooxda ma xasuustiye. Saddexdaas kulan wuxuu dhahay haddii Arsenal guuleystaan, annagana wuxuu dhahay afarteena guuleysanaa. Marnaba wuxuu dhahay niyadda anigu kuma hayn dooni in Arsenal la celin doono. Waxaan niyadda ku hayaa inay Arsenal saddexda kulan badanayso, anna waxaan ciyaartooyda ka rabaa afarta kulan la badan, sheekadu waa isku dhamaato dhahay. Marka wax kale Guardiola warkiisa waa cadiya, aan shaqaysano, Arsenal ha shaqaystuu taagan, laakiin lacal lacal waana loo celiyay iyo waxaas wuxuu dhahay waxaan ku fikiraya ma ahan. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey xaaladda caafimaad Nathan Ake. Wuxuu dhahay hadda wax badan kama sheegi kari, wax yar kadib tababaraan sameynana. Marka shirka jaraa'ida soo horeeyay kolley kadib City tababaray sameey update. Marka waxaa la ogaan doonaa saacadaha soo socda in ninka lagu magacaabo Ake uu ciyaarayo kulankaasi in kaleeto. Wuxuu kaloo ka hadlay Everton, wuxuu dhahay koox halisteeda wato, laakiin wuxuu dhahay u diyaar garoobeyna kulankan. Sidoo kale wuxuu dhahay garoon Goodison Park waa goobaha ugu jecel inaan ku ciyaaro, wuxuu ka wadaa micnaha kooxeyda aan geeyo kusoo ciyaarto. Saa darteed wuxuu dhahay kulankan diyaara u nahay. Waxa wax laga weydiiyey daalka iyo Erling Haaland haysto. Wuxuu dhahay xoogaa waa iska daal waa jiri karaa, laakiin wuxuu jir ahaan wuu diyaarsan yahay, kulankaana diyaar u yahay si uu kooxdu u caawiyo. Dhinaca kale tan waxaa laga weydiiyey hadduu sameyn doono rotation, ciyaartoy isku badbedeli doono maadaama Real ay sugayso. Taas wuxuu dhahay go'aana ka gaari doona, laakiin wuxuu dhahay ciyaaryahan ciyaartooyda idil kooxda way diyaarsan yihiin, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyo qof kasta inuu kaalintiisa qaadan doono. Marka Pep waxa ugu muhiimsan intaasay ahayd, haddana focus waxaa u saaran Everton ee Champions League iyo afaarahaas iyo arrimahaas kama hadlayo. Dhinaca kale Mikel Arteta asagana warbaahinta wuxuu u sheegay, Arteta horta wuxuu dhahay intee laga keenay Zinchenko season inta ka dhima maqnaan doono. Wuxuu dhahay warbaahintan waa la yaabay, qolkayga Arsenal u dhaceen uu dhahay, sheekadan meel laga keena malahan. Wuxuu dhahay isla berita xataa tababaraan sameynana oo sabdiga ah, kadib aan go'aan gaarana oo ka dhawaajiyay Zinchenko hadduu kulanka Brighton Axadda ciyaari karo iyo haddii kale. Marka wuxuu horta Saliba ciyaarta Brighton ma dheelayo, laakiin wuxuu dhahay warbaahintan aniga informationka ma siinine, intee laga keenay Zinchenko season inta ka dhima maqnaan doono. Barnaamijkeenii hore wargeysada bixi maantada hore ku xadhaneed in Zinchenko season aan la arki doonin. Sidoo kale Arteta wuxuu ka hadlay uu bogaadiyey Martin Odegaard, 5 kulan oo isku xigta Premier League shabaqa gaara. Wuxuu dhahay waxqabadkii 5 kulan kuma salaysnee, nin qaddaxo oo seasonka 15 gool la imaaday, wuxuu dhahay wax la heli kara ma ahan. Midda kale wuxuu dhahay ninkan waa hogaamiye dhammaystiran, kubadda qaadi karo, daraacashadiisa fiican tahay, kabtanimadiisa 100% saxan tahay. Marka Arteta wuxuu dhahay world class player waa Odegaard ka dhawaajiyey. Arsenal way ku nasiib badanta inay ciyaaryahan sidaan oo kale u diyaarsan ay haysato. Sidoo kale Arteta waxyaabaha kale uu ka hadlay, saaxiibada qiimo badan, waxaa qeybka oo muhiim ah tartanka Manchester City ay kula jiraan ciyaarta Brighton ay wajahayaan. Wuxuu dhawaa kulan kale oo dhibkiisa wato. Robert De Zerbi wuxuu dhahay wuxuu haystaa koox adag, laakiin wuxuu dhahay anagana kulankan u diyaar garownay, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay ciyaartan difficulty inaan guuleysano. Mikel Arteta wuxuu leeyahay wax walba waxay ku xiran tahay inaan anaga shaqadeena qabsano oo saddexda kulan horyaalka noo harsan aan guuleysano. Kadib wuxuu dhahay wixii dhici doona waa arki doonaa. Marnaba kuma jiifay uu ka dhawaajiyay in Man City dabcan inoo kufi doonto, annagana waxaa nagala rabaa ka dhawaajiyay kulan kasta inaan guuleysano. Kadib xilli ciyaareedka markuu soo idlaado waa arki doonaa haddii halka dhibac noogala qaaday iyo haddii isbeddel u dhici doono. Arsenalna dabcan Axadday la ciyaareysaa naadiga Brighton ee Emirates ku qaabilaysaa 6:30 maqnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka City ka soo horeyn doona Goodison ay booqanayaan oo bilaaban doona 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp oo Liverpool hogaamiyo oo kooxiis dabcan damaca kaga jira sida ay top 4 ugu dhameystiran lahaa, xilli aan ka warqabno in Liverpool haatan hal dhibic ay ka hooseeyaan naadiga Manchester United, sidoo kale xitaa Newcastle ay ku dhow yihiin. Klopp iyo kooxdiisa marka hore waxaa wax laga weydiiyey xaaladaha caafimaad iyo ciyaartoyda. Wuxuu dhahay hadda no update, update cusub oo dhanka ciyaartoyda ma jira, taasoo ay ka dhigan tahay marka inta badan xidigiis waa u taam Oo hadda Liverpool wax ciyaartooy badan ka maqan ma jirto, Thiago Alcantara kaliya season ka maqnaan doono. Liverpool by Monday, Isniinta ciyaarayan hadduu Alla idmo, 15-ka May oo Leicester ay safar u yihiin. Jurgen wuxuu dhahay weekendiga ciyaaraha waa daawan doonaa, laakiin wuxuu dhahay anigu kuma tashanay kooxaha kale waxay sameyn doonaan, waxaa noo muhiim uu ka dhawaajiyey waxa aan la imaan doono. Macalinkan Jarmalka wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan dadka waxay ku tilmaamaan inuu yahay mid bad oo aad iyo aad u xun, laakiin wuxuu dhahay 62 dhibcood la imaana, bal ka warram uu dhahay. Haddana seasonka Liverpool waxaa leeyahay waa mid xun, isma qaadanaysa. Keliya wuxuu leeyahay waxaan ku eedi karaa kooxdeeda ama aniga isku eedayo ka dhawaajiyey consistent level, bandhigeena joogto ma ahayn. Haddii wuxuu dhahay bandhigeena sida hadda kulamada ugu dambeeya lix kulan aan guuleysano sidaas u joogtoon lahayn, wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan waa qurux badnaan lahaa, midaasaa laga dhihi karaa, laakiin wuxuu dhahay sida guud seasonkeena bad ma ahan. Dhinaca kaletana mar kale Klopp wuxuu ku celiyey horyaalka markuu soo idlaada position kasta aan galo, wuxuu dhahay Klopp waan qaadana, ama top four aan galno ama wuxuu dhahay aan ka harno oo Europa League aan aadno ama Euro Conference League, wax kastoo iisoo baxuu leeyahay Jurgen waa qaadanaya. Inkastoo macalinkan Jarmalka uu qirtay tillaabooyinka qorshayaasha suuqa ay qaadayaan dhibaato inay ku noqon karto xagaaga haddii aysan Champions League usoo bixin, maadaama uu leeyahay modern footballkan hadda la ciyaaro ciyaartooyda ay jecel yihiin markay arrimaha transferka kala hadlaysid in kooxda ay ciyaaraysa Champions League. Taasi wuxuu leeyahay waa noo muhiim arrinkan. Wuxuu dhahay suuqa wuu adkaan doona haddii aan Champions League ciyaarin, balse wuxuu dhahay waxba iskama bedeli doono qorsheheena ku aadana ciyaartooydan rabna iyo damaca nooga jiro xagaaga, haddii wuxuu dhahay top four aan galno iyo haddii aan geli waano. Liverpool oo Champions League la'aan noqonaysan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2016 2017, full seasonkii koowaad ee ugu horreeyay Klopp uu hogaaminayay, markaas oo dabcan ku dhacday Yurub la'aan ahayn wixii markaas ka dambeeyay. Laakiin Liverpool iyo kooxdiisa, Klopp iyo kooxdiisa, sanad kasta waxay kasoo muuqaneen ciyaaraha Yurub. Xitaa Klopp muddada Liverpool uu hogaaminayay, haddaana qaldaneen, saddex jeer ayay waxay imaadeen finaalaha Champions League, laba jeerna waxaa ka qaaday Real Madrid, marna Spurs ayuu ka qaaday. Marka aragtidiina ka dhiibta press conferencega intaas ugu muhiimsan macallimiinta Premier League qabteen aan soo koobinnay. Dhankaasi Serie A Talyaaniga markay aadna, Milan waxaa la ciyaartoy la'aana heeso Gianni Messias, Rade Krunic waa ka dhacwan cani Stefano Pioli si uu sameeyay malahan. Next match wuxuu la ciyaaraa kooxda Spezia wajaha kaalin afraadna macalinkan wuu rabaa. Sidoo kale ciyaarta derby match way sugaysaa toddobaadkan bartamiis Talaadada uu la ciyaari doono Inter Milan oo lugtii hore 2 gool 0 kaga badisay. Ismail Bennacerna seasonka oo idin lama helayo, Rafael Leao kulanka ma ciyaarayo. Saa darteed waxaa la marka squadka Stefano Pioli uu heli karo aaday u yaryihiin. Xitaa akhbaaraadka Milan waxaa qaybka macalin Pioli wuxuu leeyahay Rafael Leao chance fiican u haysta inuu ciyaaro Champions League kulanka Talaadada aan wajahayn Inter Milan. Wuxuu dhahay ciyaarta Spezia ma ciyaara, laakiin waxaan rajeynaya inuu kusoo kaban doono, ka dhawaajiyay maalmaha ka harsan kulanka, wuxuu dhahay dabcan Inter Milan si uu noo caawiyo. Marka haddii uusan soo laaban Rafael Leao, waxay kaga dhigantay Talaadada Milan dhibaatada kusii socon doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Luciano Spalletti oo kooxda kubadda cagta Napoli abaarta ka saaray 33 sano kadib isku wadata u qaala. Macalinkan qandaraas kunin ayaa loo bandhigay, wuxuu la kulmay madaxweyne Aurelio De Laurentiis iyo agaasima Giuntoli. Mas-uulkan laba sharuud ayuu wataa 64 jirka. Wuxuu leeyahay horta kow, ciyaartooyda horyaalka aan ku qaada midna yaa layga fasixin, ha ii joogaan, sida wuxuu dhahay Khvicha Kvaratskhelia, ninka lagu magacaabo Kim, daafaca ka dheera Victor Osimhen. Shuruudda kuwaad uu wato waa taasi. Tan labaadna wuxuu dhahay xitaa agaasima Giuntoli oo qandaraas kunin aniga iga dalbanaya asna kooxda ha sii jooga, maadaama mas-uulkan dabcan qarqaale xoogan ugu jirta Juventus oo ay rabto inay qaadato. Spalletti hadda sanadka wuxuu ku shaqeeyaa 2.8 milyan oo euro, laakiin mushaarka macalinkan waa loo laba laabi doona. Waxay u badan tahay 4.5 milyan oo euro in la siin doono, inkastoo waxaa leeyahay mas-uulka Napoli iskale uu leeyahay 3.5 milyan oo euro qaado, laakiin taas hadda problem ma aha. Shuruudaha kale macalinkan uu wataa muhiim ah in kooxdan awoodda badan uu dhisay dabcan aan la kala dirin. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.